Magacayga iyo meesha aan joogo iyo cidda aan ahayba horay ayaad u baratay, waad ka dheragsan tahay, kugu soo celcelin maayo. Kal hore haatan 2021 bishii sagaalaad 5-teeda oo maanta ah, waxa aan halkan kaga soo diray bay ahayd fariintii kugu cabsida badnayd sanadkaas. Inkastoo ay ahayd fariin aad iyo aad kaaga naxisay, haddana ma aynan hirgelin, ma aynan ruboomin ee waxay ku soo baxday natiijo la'aan. Maanta waxa aan kuu sheegayaa sababta ay u natiijo beeshay iyo mowqif kale oo cusub oo aan maanta qaatay ayaan halkan kaaga sheegayaa. Balse intaas ka hor waxaan kuu sheegayaa saddex geesi oo dalkeennan Itoobiya ka jirta. Geesi koowaad iyo geesi labaad iyo geesi saddexaad ayaa dalkan ka jira oo aan geesi afraad lahayn. Geesiga koowaad waa nimanka Tigre ee aad is haysaan. Sababta aad isku haysaan, waxa aad ku loolamaysaan iyo kiina saxsan iyo kiina qaldan ma jecli inaan falanqeeyo, wakhtina uma haysto. Balse waxa aan sheegayaa oo keliya Tigree inay yihiin niman geesiyaala, sababtoo ah waa ragga keliyate ee ku madax adaygay ee ku mayal adaygay inay caddaystaan mowqifkooga. Markii aad deegaanada kale aad dhikilaha ka wada bururisay ee aad awooddaada ogolaysiisay, ragga keliyate ee iska kaa diiday ee weli haadda mayal adaygaya waa Tigrey. Saas darteed waa geesiyaal. Intaas markaynuga soo tago, geesiga labaad waa adiga weeyaan, cid kale ma ahan. Adiga oo Abiy Axmed Cali ah ayaa ah geesiga labaad ee dalkan ku nool, sababtoo ah waxa aad afka dhulka u gelisay oo aad dhegta ciidda u dartay geesigii koowaad ee dalkan ka jiray oo ah Tigrey. Tigrey nin kaliy maanta madaxiisa dhulka uguma jiideen oo aan adiga ahayn. Sidaas darteed waxaa tahay nin geesi ah oo weliba geesi adag ah baad tahay. Ilaahay unbaana kaa adag. Tan Itoobiya ahna adiga iska leh, Ilaahay intii ka sokayso adiga iska leh, cidna kuma madax taagi karto. Madaxa kaga joog baan ku idhi. Waxaa kale oo caddaynaysa geesinimadaada iyo kartidaada, waxaa kaloo caddaynaysa maanta cidku oggol ma jirto, cidku oggol oo Etoobiyaani maanta ma jirto, haddana cid kaa hoos bixi kartaasi ma jirto. Taasi waxay caddayn inaad tahay nin adag oo geesi ah. Waa laysku qiraa baashay, ra'iisul wasaare, taas waan kuu qiray ee hambalyo. Geesiga saddexaad ee dalka ku nooli waa aniga, aniga oo ah Ciise Madoobe. Ma aha anigoo Cumara ee balse aniga oo ah Ciise Madoobe ayaa ah geesiga saddexaad ee ku nool dalkan Itoobiya. Waxa aan geesi ku ahay, waxa aan ahay qabiilka keliyaata ee Soomaaliyeed ee Etoobiyaanimada aaminsan. Waxaan ahay qabiilka keliyaata ee Soomaaliyeed ee dhul Soomaaliyeed difaaca. Waxaan ahay qabiilka keliyaata ee Soomaaliyeed ee oggol inuu la noolaado ummadaha Itoobiyaanka ah. Aniga oo ah geesi caqli badan oo karti leh oo waxaasoo dhan aaminsan, haddana walaalahay mijaha ayay igu qaataan oo Soomaalinimada ayaa la igu dilaa. Soomaalinimana ani keligay unbaa difaaca ee walaalo kale oo Soomaaliyeed oo igarab joogaas adduunka ma jiraan. Ra'iisul wasaare, maalintii dhoweed marka aad dagaalka galbeedka City aad ku sheegtay inuu ka dhexeeyo Ciise iyo Canfar oo uuna ka dhexaynin Soomaali iyo Canfar, waad ku saxsanayd, waa aad ku saxsanayd, 100% ayaad ku saxsanayd hadalkaas, sababtoo ah aniga oo magacii Soomaaliyeed ku dhimanaya oo Soomaalinimo la ii dilaya ma aanan arkin walaal kale oo Soomaaliyeed oo isoo garab joogsada ee keli ayaan ku ahay halkaas. Saas darteed waa xeer inaan la yidhaahdo Ciisiya Canfar baa halkaas ku dagaalamaya. Intaa markaan ka soo tago, ra'iisul wasaare, Ciise waa dad dhabar ah, waa dad meesha ay ku nool yihiin aan ka dhex bixin, waa dad aan ummadaha la coloobin, waa dad wax fahan leh oo meel kasta la jaanqaadi kara. Ra'iisul wasaare, waxaan maanta ka codsanaynaa isirnacaybka reerka Ciise ka daa, sababtoo ah cid kale oo ka wadaniyeysan oo Etoobiyanimada ilaalisa oo Soomaalinimadana dhabar u leh maba jirtaba. Waddooyinkan iyo jidadka iyo dhuumaha dalku ka urquunto uu ku nool yahay inta ugu badan waa kaas annagaa degan, annagaa ilaalina. Yaa ilaaliya halkan? Yaa ilaaliya? Waa hor haddii aana deganayn sow jabhadaha argagixisada iyo kuwa nabadiidka iyo kuwa dalka ka xun jiritaankiisa sooma imiteen oo ma burburiseen? Annaga jiritaankayaga ayay waddooyinkan ku jiraan. Waxaa kale oon diyaar u nahay inaan raadinno Oo aan doodoono oo aan kafaaladeeda qaadno, dan kasta oo waddanka uu rabo inaan raadino ayaan diyaar u nahay. Saas darteed cunsurnimada iyo midabta koorka naga jooji. Ra-iisul wasaare, waxaan ahay geesi keligii nool oo aan walaala lahayn. Haddii aan walaala leehay oo aan cid ii weheliso oo i garab joogsata aan leehay, doqomaha Canfareed shalay marka aad soo dhex martay waa layga dhicin lahaa. Awooddaadu marka ay doqomaha Canfareed soo dhex martaa ay sidaa ii gashay, walaalo iisoo gurmado i garab joogsada oo cadow iga dhiciyaa ma aanan helin. Taas waxay caddaynaysaa inaan ahay madi aan walaala lahayn oo dalkana iskaga nool. Saas darteed, intaas kadib, haddii aan walaala.